المؤلف رحمه الله تعالى: baabu aadaabi qadaa'i alxaaja. Halkaa ma gaarnay? Nacam, isu soo noqod wanaagsan. Baabkani wuxuu uga hadlayaa ama ku keenayaa sheekha mu'alifka ah axaadiistii laga baranahayey aadaabta iyo asluubka loo kortagay, nijaasada laiskaga zuuliya, qaabka loo guto, meelaha lagu gudanayo. Marka aadaabkii iyo anshaxdii hawshaasi lagu qabsan lahaa ama lagu gudan lahaa axaadiistiina baraysay ayuu baabkan isugu keenaya. Baabka 17 xadiidood ayaa ku jirta. Aadaab waa jamcu adabin. Aadaab waa jamcu adabin. Qofka waxaa waye anshaxa wanaagsan la baro ayaa aadaab la yidhaahdaa. Qadaa'i alxaaja yuknaa biha camaa yuqbaxu tasriixu bidikrihi buu leeyahay. Waxaa looga sarbeebaa buu leeyahay qadaa'u alxaaja waxa in afka la buuxsaday oo caddaan loo sheega aanan la rabin ayaa sarbeeb looga dhigaa buu leeyahay qadaa'u alxaaja. Shaarixa wuxuu leeyahay: wa aadaabu qadaa'i alxaajati yashmalu aqwaalan wa afcaala. Wuxuu ka kooban yahay afcaal iyo ereyoy yushracu lilmuslimi itibaacuhaa, muslimka loo jideeyey raacidooda, min alibticaadi can innaasi, markii dantaa la gudanayo ama hawshaas la qabsanayo in dadka laga fogaado, waalistitaari can alandaar, indhaha dadka layska qariyo, waاkhtiyaari almakaani almutma'ini alaamini bihi min rashaashi albowli, haddana loo doorto meel wanaagsan oo xasiloon oo looga aamin lahay farfaroodka kaadida oo kale inuu ku soo gaaro, waaldikri cinda dukhuuli alkhalaa'i, markii musqulaha la gelayo ama la kortegayo ama duurka la tegayo wixii lagu ducaysan lahaa Allah lagu baryi lahaa, marka laga soo baxayo wixii la akhrin lahaa, wa hay'ati aljuluusi, qaabkii loo fadhiisan lahaa, waalisticdaadi biadaati altathiiri min alaxjaari wanaxwiha, iyo qaabkii lisaga nadiifin lahaa ama wax lisaga tira ha noqdeeno ama wax lisaga dhaqa ha noqdeene. Nacam. Waataxashi min altatahuri bilmawaadi annajisa, iyo in laga fogaado in laysku tirtiro lisaga tiro nijaasada wax ayagaba sidoodaba nijaaso ah, aw alcidaami, ama lafa lisaga tiro, aw alashyaai almuxarama waa la mid. Waalibticaadi cinda qadaa'i alxaajati can majaalis annaas, markee dantaas la gudanayo, la saxroonayo ama la kaadinayo, meelaha ay dadka fadhiistaan golahooda laga fogaado. Wa maraafiqihim alcaama. Wax badan ayuu tiriyey, axaadiidtay nooga imaan doonaane waxaan sharxiisa ku daahnaya ma ahayn. Intaa oo dhan ayaa waxay isla soo gelayaan aadaabtii loo kortegi lahaa ama loo darab gudan lahaa ama loo duurtegi lahaa. Nacam. Waxaan idhi baabka 17 xadiidood ayuu sheekha soo aroorin doonaa, badankoodana way gaggaaban yihiin. Xadiidka ugu horeeyaye: can Anasin radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam ida dakhala alkhalaa'a wadaca khaatama. Akhrajahu alarbaca wa huwa macluul. Nacam. Anas Allah ka raadi noqdee, khaadimi rasuuli illaah, Anas ibni Maalik weeye, Allah ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaan jiray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam Idaa dakhala, markuu galaayo, alkhalaa, markuu gala ma ahin, markuu galayo oo gelitaankeedu u socdo, wadaca, wuxuu dhigi jiray oo iska dhigi jiray, khaatamahu, fargashigiisa. Xadiidka afartii baa soo saartay. Mu'alifkana wuxuu leeyahay xadiidka ciluu leeyahay ansaxiddiisa diidayso, cillo uunan ka ansaxi karin oo sixadiisa dhaawacaysuu leeyahay. Walxadiidu macluulun buu yidhi. Kadibna wuxuu sheegay shaarixa cilladiisa dadkii soo sheegay, caalimiintii muxadisiintii hadalkaa sheegay. Wuxuu leeyahay shaarixa: qaala annasaa'iyu hada xadiidun hayru maxfuudin. Xadiidkani xadiid sugan ma ahin way. Maxfuud weligii wuxuu cagsi u yahay shaad. Wa qaala Abu Daawuud munkarun. Sidiisaba waa xadiid dacfigiisa dhaafay munkara. Wa qaala almu'alifu Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi waa macluulun, waa cilaysan yahay. Maxaa cilladiisa ah? Cilladiisa waxaa leeyahay waa sanadka ragga silsiladan lagu wariyey abtirkaa xiriirsan dhexdooda ayay cillada ka jirtaa. Cillada waa maxay? Liinqitaaci sanadihi bayna bni Jurayjin waالzuhri. Wuxuu leeyahay waxaa kala go'an oon silsiladiisa ishaynin oonan isa soo gaarin ninka la yidhaahdo Ibnu Jurayj oo sanadkan ku jira iyo sheekha uu wax ka wariyey oo Zuhri la yidhaahdo, Moxamed Ibnu Shihaab Azuhri, dhexdooda ayaa wuxuu leeyahay fankor ka jirta oo Ibnu Jurayj Zuhri kama warinin weeye. Nacam, xaythu lam yasmac minhu, waayo kama u maqal. Wa qaala Ibnu Alqayim inahu shaadun wamunkarun wagariib. Intaasuu isku darsaday cilaa. Laakin naqla Ibnu Xajarin fi talkhiis alxabiiri tasxiixahu can الTirmidi. Ibnu Xajar xadiidku wuxuu yidhi waa cilu leeyahay. Kitaabkiisa Talkhiis alxabiira wuxuu ku soo guuriyey Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan, Almundiri, Alkhushayri in intaasba ay saxiix yeeleen. Waاctamada asaxiixa Asuyuutiyu, saxitaankaas ama saxiixintaasi waxaa cuskaday ninka la yidhaahdo Asuyuuti fi ljaamici asagiir kitaabkiisaasa. Xadiidkan markuu ku soo arooriyey saxitaanka qolada ay saxeen ayuu u cuskaday oo saxay. Wamaala alxaafidu Miqlaatay ilaa taxsiinihi. Caalimkan wuxuu leeyahay xadiidka saxiix ma gaaraya, darajadiisa xasan wey. Waman saxaxahu qaala mujiiban can alcilati dakaruuha. Calaa kullin, ciladan raggan ay ku sheegeen oo ah xadiidku inuu inqitaac sanadkiisa ku jiro, Ibnu Jurayj iyo Zuhri dhexdooda wax ka maqan yihiin, wuxuu leeyahay ragga saxay halkaasi ayay ka jawaabeen oo waxay leeyihiin Ibnu Jurayj hadduusan xataa Zuhri ka maqlin, wuxuu ka maqlay nin la yidhaahdo Ziyaad ibnu Sacdin oo Zuhri ka maqlay, halkaasuu ka xiriirsan yahayoo cilladii fangortaheeda meesha ka dhacsaneed halkaas ay ka buuxsantay ba ay leeyihiin. Sida awgeedoo xadiidka ku noqday xasan iyo waa saxiix. Wacalaa kullin, xadiidka lafdigiisana u noqon. Xadiidka darajadiisa haddaan ogaanay oo la cileeyey, ragna ay saxiix yeeleen. Xadiidka Anas wuxuu yidhi kaana Anas wuxuu uga wariyaa, waayo 10 sano ayuu rasuulka la joogay oo khaadim u ahaa oo dhaqankiisa garanayay. Wuxuu ahaan jiray buu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam idaa marka dakhala uu galayo alkhalaa. Khalaa duurka cidladana waa la yidhaahdaa, iska bannaanka ah. Waxaa kaloo la yidhaahdaa meel alla meeshii markaas looga talagalay in lagu danguto, lagu saxroodo, lagu kaadiyo. Nacam, dadkeenna haddaan magaalada ku arkay carabiga magaalada un ku barbartay, khalaa waxaynu u yaqaaneen musqulaha bis, umaba naqaano kortagaa sida Soomaalida qaar dhahan, annaga darabtagaan dhahnaaye. Nacam, umaba naqaanaba.
Idan taasna musqulahay la xukun tahay, duurka lagu soo saxroonayo, lagu soo xaajo gudanayo, musqulahan guryahan loo dhiso laysku asturo, lagu saxroodaay ama lagu kaadshaay unay la xukun yihiin. Idan rasuulku wuxuu ahaan jiray idaa dakhala markuu galayo alkhalaa, ama duur aaday uha noqdo ama guri dhisanoo looga talagalay ha ahaato, wadaca wuxuu dhigi jiray, uu iska dhigi jiray khaatamahu fargashigiisii. Khaatam ta'too la kordhiga, ta'doo loos dhiga, labadaba way ku bannaan tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida la ogyahay fargashigiisu waxaa ku qorayd Muxamadun rasuulullah. Faraati oo fargashina wuu ahaa, moorina wuu u ahaa, warqadaha uu qoro wuu ku dhufan jiray, Muxamadun rasuulullaahi ayaa ku qornayd. Idan magaca Allah ayaa ku qornayd. Sababta uunan musqusha ula gelayn uu iskaga dhigaya markuu musqusha aadayo waxaa weeye xurmayn magaca Allah, xurmayntiisa iyo weynayntiisa. Nacam, xadiidka alfaadiis macnihiisa guud waa intaa. Wuxuu leeyahay sheekha maa yu'khadu min alxadiid, xadiidka waxa laga qaadan karo oo xukuna laga qaadan karo lagu dhaqmaayo. Kow, khaatamu nabiyi sala allahu calayhi wasalam maktuubun calayhi Muxamadun rasuulu ullah. Fargashiga rasuulka waxaa ku qornayd Muxamadun rasuulu ullaahi, fakaana laa yadkhulu fiihi alkhalaa wayadacuhu khaarijah. Sida awgeed musqusha lama geli jirin, duurka darab uu lama aadi jirin, bannaanka ayuu iska dhigi jiray ixtiraaman lismi illaahi tacaala. Nacam, xurmayn magaca Allah xurmaynaayo. ثانيا، كراهة دخول الإنسان الخلاء أو المكان الذي سيقضي فيه حاجته ومعه شيء مكتوب فيه ذكر الله تعالى أو أسمائه وصفاته. Waxaa kaloo laga qaadan karaa karaahinimo culammada qaar xaraamta ku sheegeen, karaahi inay tahay wax magaca Allah ama asmaa'diisa iyo sifaadkiisa ku qoran yihiin in musqul iyo wixii lamid ah lala tagay ama lala galay inay karaahiya tahay. Waa markii ugu yar tahay, haddii kale way ka daran tahay oo xaraam bay noqoni, way reeban tahay. Wuxuu leeyahay qaala alfuqahaa'u ilaa ida kaana dukhuuluhu bihi lixaajatin ka khashyati sariqatihi aw nisyaanihi, wahada alistithnaa'u mabniyun cala qaacidati ana alkaraahata tazuulu maca alxaaja. Wuxuu yidhi culammada waxay arrintaasi ka soo reebeen waxa magaca Allah ku qoran yihiin, bal fuqahada waxay ka soo qabteen wax xurmo leh magacooda waxay ku qoran yihiin inaan lala saxroon karin, ama ha noqoto musqul dhexdeeda ama bannaan ha noqotee. Waxay ka soo hambeen oo hadalkaa ka soo reebeen haddii waxaan magaca Alla ku qoran yihiin ama xaansho ha noqoto ama ma ahee moori magacaas Alla ku qoran yahay ha noqdo, haddii uu bannaanka uga tago, haddii uu ka baqaayo in laga xado ama uuba ilaawo sidaas uga tago, haddii uu ka baqaayo lil daruura u qaadan karaa. Marka karaahinimadii ayaa zuuli, maxaa waaye waxaa zuulinayaa karaahiyadii ka baqitaankaas uu u baqayo in laga qaato ama uu intaaba dhigo sidaa ku halmaamo, in badan ayay dhacdaa. Nacam. قال شيخ الإسلام الدراهم إذا كتب عليها لا إله إلا الله وكانت في منديل أو خريطة يجوز أن يدخل بها الخلاء. ابن الشيخ wuxuu leeyahay شيخ الإسلام ابن تيمية wuxuu yidhi shilimaadka lacagta soo wax kuma sharxana, shilimaadka haddii ay laa ilaaha ila allah ku qoran tahay oo fasaleeti handkerchief fasaleeti iyo wax ay ku kor sawiran tahay ama maab ay ku sawiran tahay Dhib ma laha, waa lala geli karaa buu leeyahay. Calaa kullin, sida loo badan yahay, wax alle wixii magaca alle ku qoran yahay in lala galaayo musqul iyo meel la mid ah ama meel wasaq oo dhan ayaa karaahiya ah. Afaraad, wujuubu tacdiimi dikri illaahi tacaala wa asmaa'ihi wa ibcaadiha can kulli maa yamasu qadsiyataha wa karaamataha. Waxaa kaloo laga qaadan karaa waajibnimada magaca Allah in la weyneeyo, nacam, lagana fogeeyo can kulli maa yamasu qudsiyataha, wax alla wixii nadaafadeeda sharafteeda wax u dhimi karayo. Qaala tacaala: waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Nacam. Shanaad, iqtisaaru alxukmi cala alkaraahati lianna mujarada tarka ka soco. Ibaaxatu itikhaadi alkhaatami lirajul. Waxaa kaloo xadiidka laga fahmi karaa ama laga qaadan karaa ragga in ay fargashi samaysan karaan, ma samayseena ma iibsadeena, in ay yeelan karaan fargashi oo ragga uunan ka reebanayn oo haweenka keliya ku gaar ahayn ayaa laga qaadan karaa. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam khaatam buu lahaa oo magaciisa iyo sharaxdiisa ama ay tahay Muxamedun rasuulullah. Qofka haddana fargashigiisa magaciisa waa ku qoran karaa ama magaca alla magaca ka mid waa ku qoran karaa. Xataa wuxuu yidhi haddii qofka magaciisa magaca alla uu la socdo, fargashigiisa waa ku qoran karaa, moorigiisa la mid ah. Masalan Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan iyo Cabdulqaadir iyo magacyo allah la socda qofka magaciisa, nacam, waa ku qoran karaa, laakiin ilaalin ay uga baahan yihiin. Ama almusxafu fayaxrumu idkhaaluhu aw idkhaalu bacdihi almakaan almucadda lilqadaa'i alxaaja. Laakiin musxaf, kitaabka qur'aanka, in lala galaayo musqul ama meelo la mid ah ama qaarkii lala galaayo sideedaba waa mamnuuc. Inta kale abroon mahayn, isaga waa mamnuuc, marna lama ogola. Walow kaana malfuufan bixaa'il, waxba ha ku duubnaadeen buu yidhi, waxba ha ku duubnaadeene musxafka kulligii ama cad isaga ka mid ah in lala galaayo ma bannaana. Maxaa yeelay limaa fiihi min makaanatin saamiya, darajo sare uu leeyahay. Kadibna aayadoo keenay ka soco xadiidka hore Anas intaan uga baxno. Nacam, khaatamkaas waxaa la mid ah wax alla wixii magaca Allah ama asmaada la sifaadkiisa ay ku qoran yihiin. Qur'aan hadduu ku qoran yahay kaba daran weeye. Ma la arkaa qur'aan ku jiro telefoonku? Ma la taaban karaa? Markaad taabatid qur'aanka miyaa taabani mase muraayadana taabani? Su-aashaasi waxay ku habbooneed xadiidkii Cabdullaahi ibni Abi Bakr, an laa yamasa alqur'aana ilaa taahirun. Ma la taaban karo musxaxa way qur'aanka ku jiraaye telefoonkan ma la taaban karo, waa gaaran yahay, muraayadaa ka koraysa. Xansha waa la taaban karaa qur'aanka ku qoran, laakiin isaga kan ku qoran lama taaban karo. Calaa kullin warar badan ay culamada ka yidhaahdeen, waqtigiisa noo ahaato. Ya ma fahmin taada. Maya, waxaa wanaagsan haddaad meelaad aamin haysatid iska dhig, haddaadan haysanin waa ka jawaabin. Culammada horteenna ka hadashay, meel aamin ah haddaad joogtid iska dhig, si khilaaf oo dhanba aad iga fogaatid. Haddiidse u baqaysid cuntida qaali waaye, iska hadleen, iska xambaarsanow. Nacam, xadiidka ku xigay can Anasin kadalika radia allahu canhu qaal: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء قال: Allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Akhrajahu asabca. Sabcada kuwa yihiin waad garani, waa ahlu sunan oo arbaca ah, ahlu sixaax oo laba ah, lix baad qabtaa. Imaamu Axmed ku darso, toddobada waa kuwa. Intaas mid waliba dariiqadiisa iyo sanadkiisu ku wariyey, maahana inay meel ku wada kulmeen oo isla wariyeen maaha. Mid waliba kitaabkiisa silsiladiisa sanadku ku wariyey. Idan xadiidka Anas, Allah ka raadi noqday, wuxuu leeyahay: kaana wuxuu ahaan jiray annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Masaaxiixa nuskhaka qaar annabiyu meesheeda alrasuulu a ku qoran. Nacam, meelaha qaar kaana rasuulullaahi a ku qoran nusakha qaarkood. Anigase waxaa ii qoran kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaan jiray, horaan uga soo hadalnay, idaa dakhala markuu galaayo. Markuu galaayo ma aha, waa ka qowlihi tacaala: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaah. Macnahu idaa aradta an taqra'a alqur'aan, qur'aan markaad akhrin rabtid acuudu billaahi dheh baa ahayd. Tanna waa sidaasi. Waxaa weeye markuu doonayo inuu musqul galo, musqusha ama ha noqoto sidii berigaa ahayd, berigaa waa musqulo dhisan waaba yaraayeenba, duurkaa la aadahayey. Markuu aadi rabo ayuu qaala dhahaya: allaahumma, Allahayow, innii aniga acuudu waxaan magan galay, bika aduga kaa magan galay, min xagga alkhubthi xumaha iyo waalkhabaa'ithi kuwa xunxun. Khubuthina waa la akhriyay tan hora, khubthi oo ba'da reeban tahay iyo iyadoo ba'dii kha'da isla godan yihiin, khubuthi, laba riwaayadood weeye. Khubthi haddii ba'da la reebo, xumaha naftiisa ay noqon karaysaa masdarkii ah. Waxay noqon kartaa waxa xunxun, labka xunxun, labka xunxun ayay noqon karaysaa. Haddii aad masdarta ka dhigtid xumihii laftiisa, shartii lafteedaan kaa magangelay. Khabaa'ithna waa wixii sharta lahaa, sharwadayaasha, shar iyo sharwadayaasha ayaan kaa magangalay. Xirsi xirka uga adag wey oo shayaadiinta iyo jinka looga xirsi xirtaa, waayo shayaadiinta waxaa hooy u ahoy ku hoydaan meelaha musqulaha iyo wasakhda ah. Sidaa awgeed meelahaas ay ku xeraysan yihiin. Qofka markii uu marka galayo inuu difaac samaysto ayaa wanaagsan. Difaaca ugu wanaagsan oo la samaystaana waa tan ducadan wey, duco yaroo kooban wey. Qofku inuu ahalkiisa iyo caruurtiisa baro ayaa loo baahan yahay. Nacam, idaa dakhala markuu galaayo weeye, alkhalaa'a markuu galayo, musqula markuu galayo ama mahee kortag uu aadayo, wuxuu ahaan jiray qaala kii yidhaahdo: allaahumma, yaa Allaahu, Allahayow, innii aniga acuudu waxaan magan geli, allaahumma yaa Allaahu, yaadii nidaha aheedaa laga xadfay, beddelkeeda miimkan shidana gadaa looga xiriiriyey. Sidaa awgeed miimka iyo yaa sida badan ma kulmayaan, ilaa shawaad naadir ahoo shicir lagu arkay mooye. Yaa Allaahu inaad tidhaahdid, inaad allaahumma tidhaahdid, waxaa lagu diidan yahay yaa inaad hore ka geliso, gadaalna aad miim, ila miimkan beddelkeedii wey. Yaa allaahumma inaad isu keentid sida badan ma sugnaa. Meelo badan shicir shaacir wax walba iskaga hadlaaya mogta, xuduud ma qabee. Idan allaahumma macnaheedu yaa Allaahu way, Allahayow, innii aniga acuudu bika waxaan kaa magangelayaa, min shari alkhubthi xumi sharteeda ama kuwa xuxumaa, labka xunxun shartoodaan kaa magangeli, iyo waalkhabaa'ithi dhidiga xunxun oo shayaadiinta shartooda ayaan kaa magangelayaa. Sidaa ayuu dhahi jiray, ummaddiisana inay sidaa tirada ku dhaqanto ayaa looga baahan yahay.
Nacam, qowluhu radia allahu canhu idaa dakhala alkhalaa, wuxuu u jeedaa buu yidhi almuraadu dukhuulahu ka qowlihi idaa qara'at. Ka soco, waxba waqtiga ha ku dhumin. Nacam, riwaayad kale oo fi ladabi almufradi Bukhaari ku timid, saxiixa ma aha, kitaab kaloo leeyahay oo la yidhaahdo Aladab almufrad oo sanad ku wariya isna waxaa soo aroortay xadiidkaasi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa araada an yadkhula khalaa, hadduu doono inuu musqul galo ama uu kor tego, sidaa ayuu ku ducaysan jiray. Idan idaa dakhala ha uu qaadanin markuu galo inuu gudaheeda sidaa ku leeyahay, ama hawshii markuu gudo galo inuu sidaa dhex ma ahayn, bal markii uu bilaabayo meesha aadi rabo ayuu leeyahay. Bal fuqahada waxay leeyihiin haddii ay dhis tahay sida musqulaheennan oo kale, markuu galayo dhaqaaqa albaabkeeda furayo, intuusan albaabka furinuu ducada akhrisanaya. Haddii meahee dibad bannaan ay tahayna, sida baadiyaheenna aan ahaan jirnay, uu ku xaaje gudanayo, mar alla markii isu diyaarinayo oo maryaha xeedanayo ayaa intuusan maryaha kor u qaadinoo isqaawin uu ducada ka dhiganaya, bilaabanaya. Nacam, xadiidka matnigiisa waa intaa yaroo kooban, axkaamtiisa aaday u fara badan tahay. Wuxuu leeyahay shaarix: hadihi alisticaadatu liyuxasina biha almuslimu nafsahu min muxaawalati ashaytaan. Wakhtiga yaanan ku dhumeen, horaan u sheegnay ducadaasi waxa weeye naftiisa ayuu shaytaan uga difaacanaya, dhufays buu ka dhigani uu shaydaan uu ka galo. Aliltijaa'u ila Allahi tacaala walictisaamu bihi min ashayaatiin. Ka soco, wax weynoo meesha ku jira ma lahay. Wa can Anasin radia allahu canhu qaal, kii saddexaadan wadaa, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yadkhulu alkhalaa'a faaxmilu ana wagulaamu naxwi idaawatan min maa wacanaza fayastanji bilmaa. Muttafaqun calayh. Anas ibni Maalik mar kale alla ka raadi noqdee qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaan jiray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yadkhulu mid galo alkhalaa'a, kortag weeye tan, ma aha musqalaheennan hadda aan gelayno. Markii uu duurka aadayo, dibadda aadayo, wuxuu ahaan jiray buu yidhi: fa axmilu kii qaado ana aniga iyo wa ghulaamun wiil naxwii aniga oo kale ah ayaan qaadaynay idaawatan buraashad ama ubbo min maa'in biyo ah iyo wa canazatan takay ama ulwaran. Fayastanji wuxuu ku istinjoon jiray suubanuhu bilmaa'i biyaha. Xadiidka muttafaqun calayhi. Nacam, Anas waxaan hore u soo ogeyn inuu ahaa khaadima rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Anas wiil yaroo gabadhnuhu ahaa. Wuxuu yidhi rasuulku waxa caado u ahayd markii uu kortaga duurka aadayo oo dangudasho u aadayo, aniga iyo wiil kale ayaa buraashad biyaha qaadi jirnay. Waxaa kaloon qaadi jirnay canaza. Canaza waxaa la yidhaahdaa usha takayga waranka oo kale oo gadaal uga jiro. Kor waa ul waranaan dhahnaa. Marka bahashaas ayaan qaadi jirnay iyo biyaha. Biyaha la garaye wuu ku isdaysani. Maxay u qaadayaan ushaana takaygan ama ulwarankani? Waxaa weeye iyadan waa la surayaa, sutra weeye, gaashaan mare iyo wax intaa la saaro oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam meelihii geeda lagu gabbada aanan lahayn uu gabbaad ka dhigto. Waxaa kaloo ku jira fayastanji bilmaa'i.
Biyihii aan sidnay buu ku istijaysanay. Biyo horteed wax kaloo ma jira? Biyaha keligood un ma laga bilaabi karaa istinjada? Oo waaba ka hor taallaaye. Nacam, rasuulkan wuxuu ahaa yadkhulu lkhalaa kii galo, fa axmilu ana oo Anas ah iyo ghulaamun naxwi, wiil anigoo kale ah. Aniga oo kale muxuu ku jeedaa? Isaga oo kale fi sinni miya? Da'duu kula mid yahay miya? Mase khidmaduu kula mid yahay? Shaarixan sida luqada caadiga eedu u sharxay wuxuu yidhi waa wiil oo da'da igula mid ah, ay muqaaribun lii fi sinni. Culammada qaarna waxay dhaheen ninka la qaadayay buraashada iyo takayga ama ultakayga Cabdullaahi ibnu Mascuud buu ahaa. Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Anas isku da' ma ahayn, aaday u kala da'weynaayeen. Cabdullaahi nin odayuhu ahaa, ragga kaleoo cabaadilada loo yaqaanaa da'yara oo Anas la da' ahaa, Cabdullaahi ibni Cumar iyo Cabdullaahi ibni Camr iyo Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo Cabdullaahi ibni Zayd iyo Ibnu Zubayran rabaa, raggaas ayaa Anas ku dhowdhowaa oo la da' ahaa. Laakiin Cabdullaahi ibnu Mascuud la da' ma ahayn, nin oday ahaa, raggaasuu ka weynaa. Marka ragga sidaa yidhaa qabo inuu Cabdullaahi ibnu Mascuud ahaa ninkan uu ku sheegay wiil isaga la da'ah, horta ghulaamin sidiisaba waxaa la yidhaahdaa dhalashada laga bilaabo ilaa qaangaarka intoo dhexaysa, da'da hanaqaadka ah ayaa ghulaam la yidhaahdaa. Cabdullaahina oday buu ahaa. Marka ragga Cabdullaahi way qabo waxay leeyihiin wa ghulaamu naxwi wuxuu ku jeeday fi lkhidma, khidmada iyo rasuulku adeegidiisu igala mid ahaa ee uma jeedo da'duu igala mid ahaa uma jeedo. Laakiin sheekha shaarixa sidaas ma qorin, wuxuu yidhi ghulaamu naxwi macnihiisa muqaaribun lii fi sinne, dadka da'da igu dhowa. Marka wax aniga caddaan uma hayo inuu loo jeedo Cabdullaahi ibni Mascuud. Nacam, idan labadeennaas ayaa waxaan qaadi jirnay idaawa, weelka weesada weeye. Nacam, qulo tiraha iyo ubbo tiraha iyo buraasho tirahaba iyo wa canazatan usha ulwaranka ah. Fayastanji wuxuu marka ku istinjoon jiray bilmaa'i biyo. Xadiidka muttafaqun calayhi way lafdigiisa haddaan ogaanay. Waxa axkaan ahoo laga qaadan karaa xadiidka wuxuu leeyahay yu'khadu min alkhalaa'i annahu kaana yastatiru bixaytu laa yaraahu axadun. Duurku waa geli jiray micnaheedu wuxuu yidhi waxaan ka qaadanaynaa inuu dadka iska qarin jiray. Maba u baahnin axaadiisteeda noo imaan doontaa inuu dadka iska qarin jiray markii uu dan gudanayo. Labaad, yadullu cala ana annabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yafcalu dalika fi lfadaa'i. Xadiidka waxaa laga fahmayaa rasuulka inuu bannaan ku sameynayey oonan markaas guryo dhisano sidii musqulaheenna oo kale aynan ahayn. Nacam, afaraad waxaa laga qaadanaya alikhtisaaru fi listinjaa'i cala almaa. Xadiidkani waxaa laga qaadanayaa biyo keligood in lagu istijaysan karo iyadoon waxba laga hormarinin. Saddex walxusiyood ayaa loo istijoodaa oo najaasada lasaga zuuriyaa. In biyo keligood lagu istijaysto way bannaan tahay. In geeda iyo dhagxaan iyo wixii lamid ahoo lagu istijaystaa keligood oon biyo lagu taabanina way bannaan tahay. In labadaba laisku daraana way uga wanaagsan tahay. Darajada koowaad waxa weeye markii geeda iyo xaanshe wixii lamida lagu istijaystaa in biyo la raaciyo, the first class. Darajada labaadna waxa weeye biyo keligood in laysku nadiifiyo lagu istijaysto. Waa inta nijaase lagu zuuliyo biyo owl uga ah, ayagaa ah umulbaab. Darajada labaad wey. Darajada saddexaadna waxaa weye asoon biyaba ku taaban, geedi iyo dhagxaan iyo wuxuu heli karayo, sharti inaynan laf noqonin Oynan xaansho malaasan oo waxa aynan noqonin, ama wax nijaaso ah sidii saala oo kale aynan noqonin. Wax alle waxay goyn karo oonan nijaaso ahayn, oon laf iyo waxay la mid ahayn uu heli karo inuu isugu tirtiro, isku ku istijaysto, isoon biyaba taabanin, ku taabanin, horay ka weysaysto, ka tukaday, way u bannaan tahay. In badan caamadeenna Soomaalida waxay u yaqaaneen ninkii geedo ku jisaystay waa nin biyo waaye un inuu yahay. Sidaasi ma ahin. Waa darajada saddexaad, waa sax. Isku daritaanka darajada koowaad ah, biyaha darajada labaad ah, tan waa darajada saddexaad. Laakiin sharti ma aha biyo inaad waysid. Adoo biyo heli karo oo baliyaha la jiifaan ayaad geeda iyo dhagxaan iyo xaanshada wixii lamida aad ku istijaysan karaysaa. Idan xadiidkan hadda waxaan ka qaadanaynaa fayastanjii bilmaa'i, rasuulka inuu istijadiisa biyo un ka bilaabo kuna dhammeeyey oon waxba ka hormarinin. Sheekhan wuxuu leeyahay alaxwaalu halaaa, asaaba keenay alaxwaalu halaaatun fi listinjaa. Wuxuu yidhi xaaladaha lagu istijaystaaye saddex weeye. Afdaluhaa, tan uga fadli badan, uga wanaagsan, aljamcu bayna alxijaarati waalmaa, labadii oo laysku daro wey, bitaqdiimi alxijaarati wa naxwiha, geeda iyo dhagxaanta iyo wixii hore in ayaga la hormariyo, kadibna biyaha gadaal laga raaciyo. Nacam. Qaala النووي: الذي عليه جماعة السلف والخلف وأجمع عليه أهل الفتوى من أئمة الأمصار أن الأفضل أن يجمع بين الماء والحجارة فيستعمل الحجر أولا. Waka Nawawi sidaasuu fatwoonaya. Ba يأتي بعده في الفضيلة الاقتصار على الماء دون الحجارة. Darajada labaad waxaa imaanaya, saan sheegnay, biyaha kaligood oo aan waxba laga horraysin, waxna laga dambaysin. Darajada saddexaad ayaa imaanayaan marka alikhtisaaru cala alxijaarati wa naxwiha, wa hiya mujzi'atun ilaa ana alawalayni afdalu minha. Dhagxaantu waa guuddaa, ama dhagax ha noqdeen ama geed ha noqdeen ama saafis iyo wax maxay ahayd saafit iyo wax lamid ha noqdeeno, way gudayaan oo biyo kuma xirna, laakiin biyaha ayaa ka fadli badan, in la israaciya uga wanaagsan. Nacam, weliba xadiidka sharax badanaa ku jira, ha ahaatee aan ka soconno, inta uga muhiimsan waa inta. Xadiidka afaraad oo baabkani: وعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: خذ الإداوة. فانطلق حتى توارى عني فقضى حاجته. متفق عليه. Nacam, Mugiira ibnu Shucba haddaan soo marnay, Mugiira ibnu Shucba ibnu Abi Caamir ibna Mascuud Athaqafi, reer Bani Thaqiif buu ahaa, reer Taa'if, Allah ka raadi noqdee. Qaala wuxuu yidhi, qaala lii, wuxuu igu yidhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah wuxuu igu yidhi: khud ilidaawa, buraashada qaad, sidaasuu igu yidhi. Fantalaqa, isna wuu tegay, duurku aaday, xataa tawaaraa cannii, ilaa uu iga qarsoomay oo aan waayay. Faqadaa xaajatahu, dantiisii soo dhammaystay. Muttafaqun calayhi. Sheekh waa soo kokooba axaadiidka inta markaas maxalu shaahidka uu ka soo qabsada. Nacam, Muqiire asna in badan ayuu rasuulka u qaadimi jiray ama u adeegi jiray, maadaama marka raggii u khaadimi jiray u ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: Muqiirow, ubada ama buraashada qaad. Isna wuu tegay, dibadda aaday, duurku aaday ilaa uu ka qarsoomay. Kadibna dantiisuu soo dhammaystay. Markii dantiisa uu soo dhammaystay buu soo laabtay. Markaase biyihii loo geeyey oo biyihii ka qaatay oo ku istinjooday oo marka ku weesaystay. Riwaayadaha qaarkiis waa aragtay, markii ku weesaysanaya waa kii jubbada ay gacanta ka qabatay, jubbadii uu watay ciriiri ku noqotay oo hoos ka bixay gacanta.
Idan khudi lidaawa, waxaa weye qofka madaxda ah, caalimka ah, ummad bulshada maamuuska iyo magaca ku leh in loo khaadimayo way bannaan tahay. Xadiidka aad ka qaadani kalsooni marka rasuulka kalsoonida uu ku qabay buu yidhi qaad ubadda soo qaad, ma sugina waan ka tegay. Fantalaqa, isaga waa dhaqaaqay, wuu tegay. Xataa tawaaraa buu yidhi, ilaa uu ka qarsoomay cannii, anigu iga qarsoomay. Dadka kale waaba ka daran yihiin sooma, haddii isagii uu la socdayba uu ka qarsoomay. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa weeye aadaabta, waxaa weeye qofka inuu markii xaajadiisa uu gudanayo inuu dadka iska qariyo, inuu dadka hortooda fadhiistaay ma ahan, hortooda isku qaawiyo. Naam, xataa tawaara, maxalu shaahidka halkaa way, ilaa uu iga qarsoomay. Markuu qarsoomay kabacdiisu faqadaa xaajatahu, dantiisii soo gutay, markaa kadib uu yimid. Idan axkaamaha xadiidka laga qaadan karo waxaa weeye istixbaabu albucdi waaltawaari can innaas, sunnanimo in la fogaado dadkana laiska qariyo cinda iraadati qadaa'i alxaaja, markii aad rabtid inaad danaha soo gudatid. Nacam. ثانيا أما satru alcawrati can innaasi fawaajibun. Waxaa kale ah dadka laga dhuuntoo laiska qariyo iyo cawrada oo la asturto, laba waajib oo kale ah wey. Cawrada xataa haddii dadka lala joogaayo in la asturayo waajib wey. Laba ragga inay iscawro arkaan ma bannaana, laba haweene inay iscawro arkaan ma bannaana, labada jinsi waaba ka daran yihiinba. Cawro mar waliba ama ha la wada joogo ama ha la kala maqnaado, wixii aan lamaano ahayn cawrada in la kala qarsaday mar waliba way bannaan tahay. Markii laakiin dantan hadda aan joogno oo ah uu qofka kor tagayo ama soo saxroonayo ama soo kaadinayo, gebigiisaba muuqaalkiisa inuu dadka iska qariyo way u fogaado. Nacam, wuxuu yidhi ama satru alcawrati can innaasi fawaajibun litaxriimi kashfiha ila fi mawaadica khaasa. Xaalado khaas ahoo qofka markii daaweyn iyo taas ay jirta mooye. Saddexaad, istixbaabu icdaadihi idaawati tahaarati alinsaan. Waxaa sunno ah qofka markii uu hawshaas gelayo inuu wixii isku nadiifin lahaana diyaarsado. Maa in hawshii markii uu galo oo ay wixii jirkiisa ku dharooban yihiin aan wax raadinaya aan iskaga nadiifiyo, doqonnimo wey. Marka sunno waxaa ah inuu wixii uu isku nadiifin lahaa horey u diyaarsado. Raabican, jawaazu alikhtisaari fi listinjaa'i cala almaa'i duuna alxijaara. Nacam, xadiidkana xadiidkii hore wixii laga fahmay oo ah in biyaha kaliya laisku kaaban karo, jawaazu alikhtisaari fi listinjaa'i cala almaa'i duuna alxijaara, oon loo baahnayn dhagxaan. Falam yadkur fi lxadiidi ila alidaawa, walow kaana hunaaka xijaaratun ladakaraha. In biyo kale lagu gaabsanayo sidan xadiidka inteen ka fahmayna, ilaa wuxuu yidhi ninkani buraashada qaadaa la yidhi, wax kale ma sheegin, biyo keligooda lagu gaabsanaya. Xadiidka inteen ka fahmaynaa? Waxaan ka fahmaynaa biyaha burashad maxaa ku jira? Biyaba siduu u sheegay ayaa haddii dhagxaan in isku istijaysta ay jiri lahaydna u sheegi lahaa. Wuxuusan u sheegin wayna meesha ku jirin, ma dhacin. Jawaazu alisticaanati bigayrihi calaa ixdaari adawaat, qofka inuu qof kale kaashan karo, nacam, arrimihiisa u kaashan karo. Jawaazu itikhaadi alkhaadimi lan yeelan karo. Waxaa laga qaadan karaa xayaau nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xishoodka nebiga iyo kamaalu khuluqihi, nacam, dabcigiisa kaamilnimadiisa, iyo waa bucdihi camaa yustaxyaa minhu, iyo fogida uu ka fogaa wax alla wixii in laga xishooda ay tahay. Waayo waa kaas fogi iyo qarsooni isku daray. Nacam, xadiidkii Mughiirana intaas aan uga baxno. Xadiidka shanaad, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا اللاعنين. Riwaayadaha qaar lacaanayni way. الذي يتخلى في طريق الناس أو ظلهم. رواه مسلم. وزاد أبو داود عن معاذ رضي الله عنه: الموارد. ولفظه: اتقوا الملاعن الثلاثة: البرازة في الموارد، وقارعة الطريق، والظل. ولأحمد عن ابن عباس رضي الله عنهما: أو نقع ماء. وفيهما ضعف. وأخرج الطبراني النهي عن قضاء الحاجة تحت الأشجار المثمرة وضفة النهر الجاري من حديث ابن عمر بسند ضعيف. Nacam, xadiidka saddexa qaybood bal weliba afar qaybood uu ku dhow yahay. Qaybta hore waa saxiixu, Imaamu Muslim ayaa wariyey. Qaybta labaadna ziyaada Abu Daawuuda weeye. Qaybta saddexaadna ziyaada liAxmed ah, Imaamu Axmed ah. Qaybta afaraadna waxaa warinayaa Atabaraani. Intaba waxay ku saabsan yihiin meelaha xaajada lagu gutaay ay reeban tahay, meelaha in lagu saxroodaay ama lagu kaadiyaaye ay reeban tahay wey. Riwaayadda hore Muslim wuxuu ka warinayaa saxaabiga waa Abu Hurayra. Riwaayadda Abu Daawuud saxaabigeeda waa Mucaad. Riwaayadda Imaamu Axmed saxaabigeeda waa Cabdullaahi bni Cabbaas. Nacam, riwaayadda dambe oo Tabaraani saxaabigeeda waa Ibnu Cumar. Riwaayaddaas Muslim ma ogey, labada kaleba wuxuu leeyahay ziyaadaadkeeda dacfi baa sanad ahaan ku jira, laakiin macno ahaan sax wey. Nacam, riwaayadda hore oo Abu Hurayra, Allah ka raadli noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene aa yidhi: ittaquu, ka dhowrsada dad yahow ama ka gaashaanta, allaacinayni, labada lacnada keentaaye, labada habaarka keentaaye ka gaashaanta ama iska jira. Waxaa la weydiiyey riwaayada Muslim si ay sheegayso, maxaa yihiin kuwa iyaga ah? Markaasuu wuxuu yidhi: aladii midka yatakhallaa ku saxroonayo fii tariiqi annaasi, dadka jidkooda ku dhex saxroonayo, aw amasena fii dillihim, hooskooda ama harkooda ay harsanayaan ku saxroonayo. Labadaasi ka gaashaanta oo ka dhowrsada. Labada lacnada keenta ayaa waxay kala yihiin jidka dhexdiisa, lacnadu waa habaar. Jidka dadka, waddooyinka dadka ay maraan, dadka ku saxrooda, ku dhex saxroodaay, ama meelaha hoosaska ama hararka oo ay harsadaan ku saxroodo. Labadaa ficil weeye labada lacnada keentaay. Riwaayadda Muslim labadaa unbay sheegiddeeda ku kooban tahay. Riwaayadda Abu Daawuud waxay intaa ku dartay almawaarida, almawaarida meelaha lagu arooro way, jamcu mawrid, meelaha dowda way, biyaha loo aado, biyaha laga doonto. Lafdigeedana waxa weye riwaayaddaasi: Inuu rasuulka yidhi: ittaquu, ka gaashaanta, almalaacina athalaatha, saddexda lacnada keento. Saddexdaa maxay yihiin? Albaraaza fi lmawaaridi, meelaha loo arooro biyaha laga dhaansado oo lagu saxroodo, wa qaaricati ariiqi, fii qaarica ariiqi oo lagu saxroodo, iyo wadilli, hooska. Qaaricatu ariiq iyo dilli horaa loo sheegay mogta. Riwaayaddan waxay dheereed la tahay waa maxay? Albaraaza fi lmawaarid, meelaha biyaha laga aroorto oo lagu saxroodo. Intaasi waxaad haysaa saddex arrimood: waddada dhexdeeda lagu saxroodo, meelasha hooska oo lagu saxroodo, dowyaha biyaha laga dhaansado oo lagu saxroodo. Waliaxmed ibni Xambal riwaayaddiisa oo Ibni Cabbaas uu ka warinaya radia allaahu canhuma wuxuu ku afreeyey aw naqca maa'in, albaraaza fi lmawaarid wa qaaricat alطariiq waaldil aw naqca maa'in, waa balliyada ama wakaabaha biyaha. Roobka markay meelaha ay biyaha galaan oo ay la fadhiistaan ayaa la yidhaahdaa naqci, mustanqacaadku la yidhaahdo wey. Aw naqca maa'in waa wakaabaha ama balliyada biyaha ah. Afar ma haysataa? Dabaraani riwaayaddiisa wuxuu ku daray laba arrimood oo kale. Adoo afar haystay, laba haddii lagu daro maxay noqonayaan? Labada uu ku daray waxa weeye taxta alashjaari maxay muthmira, geedaha miraha bixiyaa mirahooda la cuno hoostooda waa in lagu saxroodo. Waxa lixaad oo u dambeeya waxaa weeye difati nahri aljaari, webiga biyaha loo biyihiisa socda qulqulayo dacaladiisa, webiga jiinkiisa, biyihii webiga qarkooda oo lagu saxroodo. Lixdaas ayaa meesha isugu timid. Riwaayadda hore Muslim, sheekhan shaarixa ah xadiidka wuxuu ka cabiray alxadiidu saxiixun kulligiiba, laakiin fiihi halaathu riwaayaatin awradaha almu'alifu ziyaada, saddex ziyaado ayaa jirta buu yidhi oo uu mu'alifka keenay. Ziyaadatu Axmed oo tiri ow naqca maa'in, wa ziyaadatu Abu Daawuud oo almawaarida ku dartay, wa ziyaadatu Tabaraani oo alashjaar almuthmira ku dartay. Wa kula hadihi aziyaadaat athalaatha fiiha dacfun, saddexdan gadaal looga darayba sanad ahaan xadiidka xadiid ahaan waa u daciif, laakiin xukun ahaan iyo camal ahaan waa u sax. Waayo waxaa iimaanka ka mid ahayd xadiidkii ahaa aliimaanu bidcun wa situuna aw wa sabcuuna shucba, aclaaha laa ilaaha ila Allah. Waxaa ku jiray imaadatu maxay ahayd? Imaadat aladaa can alطariiq, wax alle wixii dhib keenayo oo waddada ay dadka maraan laga leexiyaa iimaankay ka mid tahay, qeyb ka mida wey. Idan saxradu wax dad dhibay soo maaha, wax la dhibsado wey. Xataa kaadi gaalka ma warramaya, muslim dhib ay ku tahay waddadiisa in lagu dhex kaadiyo oo kaadi kusii tillaabsado, kasoo tillaabsado. Idan wax alle wixii fadalaad oo muslim dhibayo oo qofka muslimka ah dhibsanayo oo inuu habaartamo keenayo oo dhanaa reeban. Lacnada meeshan waa habaartan.
Qofka haddii aad waddadiisii ku saxrootid oo saxradaadii ku joogsado, ma ku ammaani, ma kuu ducayni? Beelaa kugu dhacday, futada alla kaacub, ma meel kalu waay soo ku dhehi maayo, baalabaar uu kuga dhigaya. Gandaalkaasi inuusan ku seegin waa suuragal. Ya maxaa yeele anta daalim, huwa madluum. Xadiidka rasuulkana waagti uu ahaa ittaqi dacwata almadluum, qof la dulmiyey baryadiisa ka baq, fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, ayadii alla waxdaha u dhexeeyo hakinaya ma laha. Idan qofku waa dulmisay haddaad waddadiisii aada uga saxrootid, ama geedka hoos ahaa ku soo hiranayay oo islahaa kulaalkan isaga gooy qoraxda soo hiigsanaya, haddii uu yimaadaba haddii aad dhigto maxaad ka filani haddana? Nacam, meel haddana biyo oo oomanaa oo islahaa bal meeshaasi xoogaa isku qaboojiyo haraadka isaga rid, hadduu yimaado waxaana dhex yaallo u arko muxuu samayni? Waxa kulli baa naqaano way caadi ah. Sidaasoo kale geedaha miraha, ruuxa siduu geedkaas bal mirihiisa macaan u guro walaa, haddii mirihii yaraba wixii ku dhex daataan, xataa arag uu arkayo psychologically qofka did baa ku dhacaya, wixii oo dhan waa la dhadhambeelayaan, xataa kuwii geedka ku yaal iska badaa kuwa dhulka yaal oo ku dhex dhacaya. Intaba wax jira wey. Nacam, biyaha fadhii horaan u soo marnay sooma ahayn, laa yabuulanna axadukum fi lmaa'i araakid. Kuwii socdana waa sidaasoo waxaa weeye saxradani waxaa laga yaabaa inay jaamsyo wadato, bakteriyaal xambaarsan tahay, marka biyahan hadday ku badato waa saameyn karaysa. Sida awgeed intaba lixdaba way reeban yihiin, intaba waxay keenayaan allacna, habaaray keenayaan. Allaacin waa ismu faacil, waxaa la yidhi inta wax habaarto, labada wax habaartaaye ka fogaada. Ismu faacilkan in mafcuul ismu mafcuul loo jeeda dhici karays oo ah almalcuun, kuwa la lacnaday inaad noqotaan ka fogaada ama ficilkooda ka fogaada. Ma ahee sababaha keeni karayo alamraani aljaalibaani lillacn, labada arrimood oo keeni karayo habaarka ka fogaada. Alladii jumladeedan su'aal rasuulka la weydiiyey jawaab u ahayd, maa humaa baa layihi rasuulka allow kuwaa maxay yihiin labada arrimood oo habaarka keenayood ka fogaadana leedahay maxay yihiin? Markaasuu yidhi waa aladii yatakhallaa fii ariiqi innaasi, waa midka ku saxroodo dadka waddadooda jidkooda ku dhex saxroodo, aw fii dillihim hooskooda ku dhex saxroodo. Waxaa soo gelayaa majaalis annaas, meelaha dadka si badan ay fadhiistaan oo ku sheekaystaan, ama golo guud ha ahaadeeno ama ma ahee wax gaar oo dad gaari fadhiisteen ha ahaadeeno, meelaha ay fadhiyada ku caam yihiinna waa la mid in lagu saxroodo ama la nijaaseeyo, waa la mid halis ayay ku yihiin qofka waxaa sameeyo inay habaaraan oo habaarkana uu haleelonsan seegin. Nacam, idan labadii hore waxaa la sheegay ariiq innaas iyo dillihim. Riwaayadda Abu Daawuud inkastoo daciif tahay sanad ahaan waxay ku dartay ittaquu ka fogaada almalaacina, jamacay ka dhigtay tan. Ilaa riwaayadii hore waxa habaarka keenaya laba kaliyaa la sheegay, sida awgeedaa muhanna looga cabiray, labada lacnada keento ayay ahayd oo habaarka keento. Intana waxaa weeye almalaacina athalaatha, saddexda lacnadood ama lacnada keento ka fogaada. Saddexdii waxay yihiin albaraaza fi lmawaaridi, lagu saxroodo weeye biyaha meelaha loo arooro ama dawyada, wa fii qaaricati ariiqi oo lagu saxroodo, wa fii dilli hooska oo lagu saxroodo.
Riwaayadda Ibnu Cabaas laga warinayo, Imaam Axmed warinayana, waxay ku dartay naqca maa'in. Naqca maa'in waa wakaabaha biyaha, biyo fariisadka wey ama balliyada kaa dehdidba. Nacam, riwaayad u dambaysa oo Tabaraani, inkastoo wada daciif yihiin riwaayadahan dambe, waxay ku dartay taxta alashjaari almuthmira, geedaha miraha bixiya hoostooda in lagu saxroodo. Way dhibaatada ka dhalan karaysaa. Waxaa ka mid ah mirihii laftooda loo baahnaa inay ku dhacaan. Mira haddii dhacaan aan laga tegayninaa jira, soo maha? Sida timirta iyo canabka iyo xataa mataqaana goosiga. Nacam, inay miraha ku dhacaan waxaa dhici karaysa qofkan oo mirahaas un goro isleeyahay, kor un eegayo, u jeeda inuu saxradii ku istaago oo markaas habaar ka soo boodo. Iyo wadifati annahri aljaari, webiga socdo, webiga qulqulaya biyaha leh dacaladiisa ama jiinkiisa. Intaas ay riwaayadda ku dartay. Intaba in laga fogaado ayaa waajiba. Nacam, sharaxiisa waa ku dheeraaday sheekha, laakiin aan ka soconne axkaamtii aan ka qabsanno. Taxriimu albawli aw tawaqud maxaa ahayd fi turuq innaas. Fadal.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر، ديننا صلى الله على نبينا محمد. Nacam, maa yu'khadu min alxadiid, xadiidka wax laga qaadan karo oo axkaama way fara badan yihiin. Kow, waxaan ka qaadanaynaa taxriimu albawli aw altaqawuti fi turuqi annaasi alatii yacburuuna minha. Nacam, xaraamnimada in lagu kaadsho ama lagu saxroodo waddada caadiga dadka u maraan dhexdeeda, aw dillihim, hooskooda, aladii yajlisuuna, meelaha hooska ama hararka hoy fadhiistaan oo hoos ay haracsadaan, aw mawaaridihim, meelaha ay biyaha ka dhunsadaan ama ka cabaan, allatii yastaquuna minha, aw yusqawna minha mawaashiyahum, ama xoolahooda ka waraabsadaan, aw difaafi alanhaar waalbixaar alatii yatanazahuuna cindaha. Nacam, ama webiyada jiinkooda ama badaha xeebtooda, meelaha ay dadka xoogaa u tamashla tagaan way, aw taxta alashjaari almuthmira, geedaha miraha bixiyo, alatii yajnuuna thimaraha, miraha ay dadka ka gurtaan. Waa fara badan yihiin. Labaad, kula haadihi almaraafiqi haamatun wanaaficatun linnaas. Meelahan oo dhan, maraafiq waa waxa accommodationka English lagu yidhaahdo, dhammaantood waa meelo muhim ahoo dadka manaaficu leh. Falaa yajuusu tawsiikhuhaa, in la wasakheeyahay ma bannaana. Nacam, yuqaasu calayha kulu maa ashbahaha mima yaxtaaju ilayhi annaasu, mima yaxtaaju ilayhi annaas min annawaadi waalafniya. Wuxuu yidhi waxaa looga qiyaas qaadani wax alla wixii waxaana la mid ah oo meelaha dadka ay u baahan yihiinoo meelaha golayaasha iyo baraandhooyinka iyo balbalooyinka ay iskugu yimaadaan, waalxadaa'iqa waalmayaadiin alcaama, waa fara badan yihiin. Arbaca, ixtiraamu alacimati waalashribati, falaa yajuusu ihaanatuha binnijaasaat. Xadiidka waxaa laga fahmi karaya cunnada iyo cabitaanka in la qiimeeyo, in la xushmeeyo.
Oo aanaan la wasaqaynin, waayo meelahan dadka laga reebay waxaa ku jira meelihii biyaha laga cabhayey, waxaa ku jira geedihii miraha bixinaya, mirahooda la cunayey. Miraha waa cunno, idan cunnada in la qiimeeyo, la xushmeeyo, oo aanan sideedaba aanan la ihaanaynin oo nijaase iyo waxaan lagu dhex daadan. Waayo haddii aadan adiga u baahnayn, ummadaa u baahan, ummad u baahan adiga daad ka dheragtid inaad si dameertii ku baqlaysido aad ka nijaasaysid ma ahin. Haddaa xataadan sadaqaysanayn, si xataa shimbiraha iyo xataa eyga inaad ka nijaasaysa ma ahin. خامسا أن التغوط أو البول في هذه الأماكن وأمثالها يسبب لعن الناس لفاعلها. Wuxuu yidhi meelahan nijaasayntooda dadka laga nijaaseeyay waxay sabab u noqon karaysaa dadka habaarkooda, dadka sidaa yeelay inay habaaraan. Warubamaa laxiqathu lacnatuhum, laga yaabo yidhi habaarkooda inuu ku dhaco. Nacam. Jawaazu iطlaaqi allacnati calaa man facala maa fiihi kada ka soco allacnu macnaahu. Nudqo kaloo muhim ah raadin raba waxaa weeye fi lxadiidi waxaa ku sugan xadiidkani kamaalu ashariicati alislaamiyati wa sumuwuhaa, kaamilnimada dhammaystirnaanka shariicada islaamka iyo wa sumuwihaa sarraynteedu, min xaysu alnadaafati waannasaaha, xagga nadaafadda markii laga fiiriyo, iyo wa bucdihaa ka fogideeda can alqadaarati wasakh ka fogaanteeda, wa taxdiiruhaa camaa yaduru annaasa fii abdaanihim wa adyaanihim. Idan diinta islaamka gebigeeduba waa nadaafad sal iyo baarba. Qofka muslimkana waxaa laga rabaa inuu sidaasi nadiif u ahaado, inuu nadiif ahaado oosan sidii gaalka wasakh u wadanin, xaarkiisa iska wadanin. Waay qoladaasi dantood maha, kaadidooda waa iska dabaashaan, xaarkooda waxay iska tirtireen, waxaa la leeyahay wax yar weeye. Muslimka ilaa uu iska hubsado oo bal intuu tirtiro haddana dhaqitaan u raaciyo isma aaminayo. Marka sidaa awgeed ilaa culimmada qaar ay dhaheen gaalka wejigiisa waxaa ka sharaf badan cagta qofka muslimka. Waayo gaalka wejigiisa maalintii meeqaa jeeraa la dhaqaa? Waxaa laga yaabaa subaxdii hadduu dhaqo inuusan ku noqon inay caawa seexto, bal laba jeer iyo saddex jeer uu dhaqay aan dhehno. Cagta muslimka maalintii meeqaa jeeraa la dhaqa? Cagteennaa ka nadiifsan. Ya inay adiga wax kuu sheegaan waxaan siduu dhaqo intaan gacan ku dhaqo. Professor miyaa kii laga keenay South Africa inuu gacmo dhaqashana baro? Dunyadan waxyaab la arkay. Nacam, calaa kullin diinta islaamka waxaa weeye nadaafadda waa wixii looga dayan lahaa. Inay ayada daba kacdo loo meeriyaay maaha. Muslinow diintaada ha dhaawicin. Xadiidka ku xigaya waan ka soconay. Wacan Jaabirin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa tagawata arajulaani falyatawaara kulu waaxidin minhuma can saaxibihi walaa yataxadatha faina allaha yamqutu cala dalik. Rawaahu Axmed wasaxaxahu ibnu Sakan wabnu alqataan wa huwa macluul. Isna cilo leeyahay xadiidka, sanad ahaanuu cillo u leeyahay, laakiin xukun ahaan waa sax, xukunkiisa cillo ma laha. Jaabir unbuu ii qoray anigu, aabbihii kuma darin. Sida badan Jaabir haddii looga tago waa Jaabir ibni Cabdillaahi ibni Camr ibni Xaraam, nacam, oo reer Bani Salima ansaari ah. Alla ka raadi noqdee. Jaahir isaga aabbihiiba laba saxaabi bay ahaayeen, horaan uga soo warrannay. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene ayaa yidhi idaa tagawata hadday saxroonayaan alrajulaani laba nin, falyatawaara ha iska qariyo kullu waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah Can saaxibihi, saaxibkii ha iska qariyo, yaynan isku hor saxroon. Walaa yataxaddathaa, yayna sheekaysan. Intay saxrada u fadhiyaan ha aamuseen. Maxaa yeelay, fa ina Allaha yamqutu, wuu u carooni, calaa daalika, arrintaasi Rabbi waa u caroonaya. In lisku ag saxroodo, lis cawro arko, ama maahee saxrada dusheeda lagu sheekaystaaye, Alla waa u carooni. Muslimow, iska ilaali, way ha yeelin. Xadiidka ciluu qabaa le, wacilatuhu alatii ashaara ilayha almu'alifu hiya ma qaalahu Abu Daawuud min annahu lam yasnidhu ila Cikrima bn Camaar Alcajali alyamani, wadacafa ala'imatu riwaayata Cikrima bn Camaar can Yaxya bni Abi Kathiirin waqaaluu mudariba. Ninka ayaa xadiidka lagu duray awgii oo sanadkiisa ku jiro. Ha ahaatee xadiidku macnihiisu waa sax. Qofka muslimka wixii uu bartaaye ma aha inuu iska baro wax la yidhahdo ay jiraan. Wixii uu bartaay waa inuu ku camal falaa. Alcilmu maxaa la dheh? Bilcamal. Sideedaba hawl waa fara ku hayn. Haddaad faraha ka qaadid waaba iska dhumayaanba. Wixii aad baratay haddii aadan ku dhaqmin waa iska dhumayaan. War beri baan ahayd, si ay ahayd, say ahayd, wixii sidii aanu garan maayo, beri baan maray ay kuga noqoni. Laakiin markii lagu camal falo, lagu dhaqmaayo, maxaa wixii way kuu hergelayaan oo kuu gacan gelayaan. Idan xadiidkan uu noqonaya wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wassalaam: idaa tagawata, hadday saxroonayaan, alrajulaani, laba nin, kaba dhig inay jid hayeen oo isla socdeen ama meel ka wada shaqaynayeen, markii ay saxroonayaan, falyatawaara, ha iska qariyo, kullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa, labadooda ka mid ah, can saaxibihi, saaxibkii ha iska qariyo, yuunan istusin, cawradiisa tusan. Labaad, walaa yataxaddathaa, yaynan sheekaysan oo saxrada dusheeda ku sheekaysan. Waayo, fa ina Allaha yamqutu, waa ku carooni way, calaa daalika, arrinkaas. Nacam, xadiidka waxaa laga qaadan karaa dikru rajulayni takhliiban, wailaa falxukmu yashmalu rijaala. Macnaha laba ruux kaliya looma jeedo yiri, dadkao dhana loo jeedaa, labada haweenkana waa la mid. Nacam, laba ruux oo muslima inay iscawar arkaan, rag iyo haween midna ma bannaana. Meelaha qaar waxaa jira iskuulaadkan waddanka, boodhimada gaar ahaan, boodhimo waxaa jira oo meelaha qabayska oo kale isku furan yihiin, oo kan shaaloog yahay, kaa shaaloo kale, kan shaaloo kale yahay, oo 10, shan cunug, lix cunug ilaa 10 cunug ay iskula qabaysan karaan, isku garab qabaysanayo, isku furan yihiin. Nacam, xataa iskuula waxaa jira boodhinmo gabdhoo noocaas ahaa la arkay, ku wiilal oo noocaas ahaa la arkay. Marka waayo ummadda samaynaysaa agtooda cawro maba ka jirtaaba, wax kala xarimaanba ma laha. Annagana inaan iska noqonno un sayn dad kale ku taalla iska daba soconaya ceeb ayay nagu tahay. Waa inaan ogaano ubadkeenna meelaha ay ku dhaqmayaan, wax ku baranayaan, inaan wax ka aragno oo aan tala ku leenahay, wax noogala baahan yahay wey. Way akhlaaq xumadaasi akhlaaq xumo ka sii weyn ayay sababtaa markii sidaas oo kale laysu cawro arko. Nacam, yaxrumu التحدث أثناء قضاء الحاجة مع الغير لما فيه من الدناءة وقلة الأدب. Calaa kulli labada arrimoodba way reeban yihiin, waa in laga reebtoomaa. Sharaxa waxba yaanan muddo dheer ku kalif iskaga luminin. Nacam, xadiidkii ugu xigo wa can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: laa yamasa axadukum dakarahu biyamiinihi wahuwa yabuul, ولا يتمسح من الخلاء بيمينه، ولا يتنفس في الإناء. متفق عليه، واللفظ لمسلم. Nacam, xadiidkan toddobaado Abu Qataada uu warinayo, Nacam, Abu Qataadata Alansaari, farisi rasuuli illaah, Allah ka raadi noqdeen, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, laa yamasa, yuunan ku taaban, axadukum, qofkiinu muslimin, dakarahu, barjadiisa, biyamiinihi, midigtiisa yuunan ku taaban, wa huwa yabuulu, isagoo kaadshaayo. Markuu kaadinayo gacantiisa midig yuusanan ku qabanin weeye cawradiisa. Walaa yatamasax, yuunan isaga tirin, min alkhalaa'i, saxraduna, biyamiinihi, midigtiisa yuusan isaga tirin. Walaa yatanafas, yuunan ku neefsan, fil inaa'i, weelka dhexdiisa, markuu wax cabaayo ama wax cunayo weelka dhexdiisa yuunan ku neefsan. Xadiidkan waa saxiix, muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari ayaa wada wariyey. Oraahdan iyo texdanna waa tii Muslim. Nacam, waxaa la yska reebay arrimahani. Arrinka koowaad waxaa weeye qofka markuu kaadinayo in xubintiisa taranka uunan ku qabanin gacanta midig ku taaban. Labaad, najaasada inuusan gacantiisa midig isaga tirin. Saddexaad, markuu wax cabaayo ama wax cunayo weelka uu wax ku cunayo ama ku cabayo inuusan ku dhex neefsan. Saddex arrimood oo muhima weeye. Way gacantan midig Allah wuxuu kuga sameeyey inaad waxa wanaag oo sharaf leh ku qabatid, wax ku cuntid, wax ku cabtid, walaalaha ku salaantid, wanaagga ku dhiibtid, ku guddoontinood ku qaadatid, saaxibulyamiin si aad u noqotid. Gacanta bidixna waxaa laguga sameeyey inay howlahan qabato, inay howlaha yare liidka ah oo aan ammaanta ahayn in ayada lagu qabto. Idan laba arrimood waxay ku saabsan yihiin saxro iyo wixii la mid ah, nijaasa iska zuulin ama iska ilaalin. Midda kalena waxay ku saabsan tahay caafimaadka cuntada. Nacam, weelka wax lagu cabayo, qofka isagoo wax cabayo haddii ay neef qabato, masalan inuu wax qurquriyey, neef hadday qabato waa inuu madaxa kor u qaadaa oo weelka iska duwa oo bannaanka ku neefsada. Way neeftaadan waxaa suuragal ah in ay jaraathiim xambaarsan tahay, in bakteriyaan ay xambaarsan tahay, wax dhici kara way. In maryaha qaar neef marka istiraahda duufkaa boodo oo biyihi ku dhex dhacaa dhici karays, xataa naftaada aad ka yaqyaqsootid, dad kale iska badaaya, dadkii oona oo kaa daba sugayay, bal ka warran maxaad ka filaysaa marka iyaga ah? Sidaa awgeed xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay cunnada in la afuufo, cunno in la afuufo ama cabitaan in la afuufay shariicada islaamka marfuuq weeye. Hadday kugu kululaato si kalood ku qabowsatid raadso, weel kale ku gedgediso, ma ahe hadday naf ku haynin iska dhigo, ama mahe xataa haddaad qaadatid babis iyo wixii lamid ah, fan intaad qaadatid babi oo iska qabooji, laakiin weligaa ha afuufin. Uurkaadan waxaa dhici karaysa inay balaayo bahalo ku jiraan oo neeftaada soo raacaan oo xataa adiga dhibaato ku geystaana dhici karaysa. Idan weelka in lagu dhex neefsado iyo in cuntada la afuufa intaba waa reeban yihiin, inkastoon cuntada haddii lagu sheegin xadiidkani. Nacam, aan ku noqonno. Wuxuu yidhi laa yamassa, yuunan ku taabanin weeye, axadukum qofkiina, dakarahu, cawradiisa, biyamiinihi, midigtiisa yuunan ku taaban, wa huwa yabuulu, isagoo kaadinayo. Ilay marka qofka uu kaadinayo kaadiisu iskaga fogeeyo waa inuu xibinta dhexda qabto oo biyaheeda iska fogeey way kaadida farfaroodkeeda. Idan gacanta midig waxaa looga diidan yahay, tan bidixdaa loo ogol yahay. Labaad, walaa yatamasax, yuuna isaga tirin, min alkhalaa'i, saxradu, kaadiduna waa la mid, biyamiinihi yuusan isaga tirin. Dhaqitaankana waa la mid oo midigta yuusan isaga dhaqin wey.
Inuu bidixdaba la'yahay mooye, haddii bidixdaba uunan qabin daruuraa keenaysa. Walaa yatanafas, yuunana ku neefsan wey, fil inaa'i, weelka cunnada ama cabitaanka ku jiraana yuunan ku neefsan. Nacam, way reeban tahay sharciyan. Wax alla wixii nagala reebay dhibaataa noogala reebay, dhibaato nooga sugan ayaa noogala reebay. Wax alla wixii nala farayna wanaag iyo dheef iyo faa'iida nooga jirto ayuunbaa naloo amray. Idan shariicada islaamka haddii aan u haysanno inayn science iyo caafimaad ka hadlin, waxaan maanta la sheegsheegaya way kaga horreysay. Runtii markaad aragtaan fuqahadeenna qaabka oy caafimaad ahaan ugu hadlaan, tafaasiish ay ugu hadlaan, markaad aragtid kutubahan axkaamta ay ugu hadleen, waxaad moodaysaa dhaqaatiir inay yihiin oo kale. Markii istijada oo dhan ka hadlayaan, istijada markay ka hadlayaan, istibraa'a bawliga, kaadida liska beri yeelo, liska nadiifiyo markay ka hadlayaan, bahalkan aan inaga jiidno ayaga waxay ku leeyihiin maya, jiididda lama ogola, suunka in la jiidaaye ma la ogola, caafimaad darro badan ayaa ka dhalani. Bal xataa marka dambe anazoya wuu barani, jiiditaan buu kaa sugaya iyo daliigitaan, yaa kaadida uu reebanaya. Waar bale iyo baas yaan isku furine. Wallaahi fuqahada si uga hadleen haddaad aragtaan waad yaabaysaan, waa yaabaysaan. Waxaad leedahay dadkan heerka ay maalintaa joogeen oo ka hadlayeen annaga maanta weli ma gaarin. Marka intaa hanoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.